Hashanka waan ka bixinaya, haddana wax qalada ku dari maayo. Wixii aan ka arkaan sheegaya, wax luuqa laga sheegay maba sheega aniga. Waxaa la yidhi sheekadu waxay ka bilaabatay habeen baa waxaa dhacday qolka liicata ballanta lagu lahaa. Maadaama qolka liicata ballanta lagu lahaa, Luzina iyo Don Carlo iyo Asheed waa dad saaxiib, waa dad isku gruuba. So dadka groupkaas ma duqeeyaan, ilaa mogtay isagoo wada furane inay iyagu giftarra kala duqeeyaan oo ay lacag soo wada saaraan ayaa la rabaa, mogtay, sida normalka. Sida dee hadda anigu aan maqlay, waxaa dhacday baa la yidhi Asheed iyo Lucina TikTok isku dhex dagaalay oo soyda libaaxa isla dhacay. 300 baa la isla gaaray meelahaas. Asheed baa la baloogay oo iyadoo marka ka hartay dib bay uga hakatay. Waxay tiraan ma ciyaaraya dee, meeshan maxaa ka jira? Aniga groupka waa ciyaarnaa, qof gifter hadduu la dagaalamaya waa la dagaalamaya, laakiin qof public figure oo aan habeen wada leenahay sababtuu u duqanaya maxay tahay? Waa wax isweydiin mudan laftigeeda. Ila marka mogtaana aniga kale soydaan ciyaarayn, haddaan libax soo dhigo, qofka ila dagaalamaya qofkee weeye? Waa qofka soyda u furan tahay ee ciyaaraya ayaa la dagaalamaya. Marka waa la isku ballamiyey say dee noqotay weeye. Lucina iyo Asheed miyaa la isku ballamiyey? Marka Ilaahay baa garanay, sababta Asheed iyo Lucina isku team waaye, inas dagaalaanna ma dhici karto. Iyaga waxaa laga rabaa giftarada in la dagaalamaan. Oo tusaalahaan oo kale Freedom Fighter baa yimi, libaxa buu soo dhigay, Lucina iyo Asheed mid inuu garaacaa laga rabaa. Marka waxaa dhacday habeenkii saas la isku fahmi waayey. Sida aniga aan maalay waa waxaan media ka arkay, aniga qofna luuqa mowqif kalama hadlo, kulli asxaabteeda waaye. Kabacdi waxaa la ii sheegay in habeenkii Asheed ee qol soo furatay habeen hore miyuu ahaa, anna waa maqnaa. Ee Asheedna waxay ka carootay see lagugu ballamiyey gabadh oo isku tiim tihiin, inay isdagaaleen aan ma garanayo. Dee ma oran karo waa la isu ballamiyey aniga, anu laba dadka ku dhex jiro in Luusina iyada dagaalka caadiga Asheed isu dagaaleen oo shakhsiyad isku qabteen, I don't know, dee anu ma garanayo, sababta anigu kuma dhex jiro intaba. Habeenkii dambe Asheeda qol soo furatay la dhahay soyda. Markii qol soo furatay waa la kala dhuntay oo Khaalid Mulle iyo Salme Cawad iyo ooyin Baabaje waa yimi oo ninkaasi dee badanaa wuu joogay. Dhalinyarada kale ka luntay sida lay sheegay. Waxaa soydi ciyaaray dhalinyarada kale ee la qabiilka Asheed baa soydi u buuxiyey meel iyo dhowr boqol. Asheed waxay ku dhawaaqday, sida lay sheegay, inay ka baxday soydii oo group ka baxday oo tiraani kuma jiro. Hadday saasi dhacday, xalay waxa u lahayd Nimca Joker. Aniga marka xalay fiidka horaan soo galay, cabaar baan daawaday, waa iska baxay mogtee. Nimca Joker iyadana waxaa lay sheegay in 1,500,000 lagu dhuftay. Kabacdi marka lagu dhuftana qolkii ay xidhay, iyadana group saa kaga baxday. Aniga Nimca Joker laakiin war ma hayo, ma soo jeedin oo ma oran karo waa loo gooyo looma goyn. Haddaba maxaa soo haray? Waa la kala jabay. Nimca Joker iyo Asheed waa ka baxeen. Kashkan awalba dee meesha kuma taagnayn, saddex iyo saddexaa la galay. Marka waa burburtay, waa burburtay, saas ku burburtay. Waxay noqonaysaa marka hadda qolyahaasna inay group kala keenaan, kuwana ay group keenaan. Kashka xalay qol buu soo furtay, Don Carlo qol buu soo furtay. Marka bahastu dee way burburtay hore kala. Haddaba soyda cilladda ay leedahay nin sheegaya. Marka ani dhegeysta, marka anaa idin sharaxaya soyda cilladda ay leedahay. Badana soyda waa munaafaqad miiran, waa la isxamanaya. Dadka soyda ciyaara waa isxamanayaan. Cilladda waxaa keena waa la isxamanaya. Annaga game ma ciyaarna. Qof baa Marcusaan game la ciyaaraya, waa iga badiyey iyo kama badin, dee I don't care, waa kala tegayna. Laakiin Marcos baa dee luuqa dadka soo ciyaar badan wax isku dira, waa luuqa iskaga ballaariya. Qaladka yaan saaraya anu marka qaladka number one Lucinaan saaraya, because aniga wixii daha dabadiisa aniga wax igama gelin, maba aqaanba dee daha dabadiisa waxa ku jira. Lucina Asheed in la dagaalanto ma ahayn. Aniga wix publican sheegaya, qaladka ugu weyne ee soyda in lagu kala yaaco Lucina ka dambeysay. Sababtii ka wadayna ma garanayno. Hebel baa isoo diray, qof weyn baa la diray, public figure. Ani maxaa iga qof soo diray? I don't care qofka qof soo diray. Aniga milyan joogaaye. Hadda aniga kale haddii aan adiga ku duqeeyo, haddii aniga qofka ila soo hadlay, qofka ila soo shabaay, we don't give a shit. Aniga maxaa naga galay?
Adaa public figure moogtahay. Meesha kow waxa ugu horreeyey waa Luusina in Asheed duqayso maba ahayn. Qaladka weynqaas ka dhacay, waxaa laisku dagaalama waa inta. Haddii raaligelin ay ka bixiyeen luuqas la wada hadleenna, anu ma ogi. Anu mogtay munaafaqada maan qaanbeenna ma sheego. Soo marka dadkaasi badanaa waxay isku qabsadeen waa Asheed oo Luusina ay duqaysay, waayo asagay Luusina u duqayn kartaa. Taasi horta waa qaladka in la saxo bay ahayd. Haddii lagu kala yaacayba te way joogi kartaa, idinkuna soodiina wata, iyaguna soo kale ha samaystaan. Baba intaaba hard, no hard feeling baa la alaabtan. Qof walba mataqaanaa dhinaciisa soydaa ka wato, ninkana dhinaca ka wato, ninkana dhinaca ka wato. Waayo dadkani waa la kala shakinaya, waa la kala shakiya, maqasha qofba qofka ka shakinaya. In qofba qof ka shakiya maaha. Dad xalaala oo walaala ah oo isfahansan oo qofka rabtaba ha ahaatee inay wada sheekaystaan baa la rabaa, oo sheekada qabsadaan oo soo wada ciyaaraan oo lasoo laabxaadhnaado nin walba. Laakiin haddii hebel baa saa maanta yiri, hebelaa saatan maanta tiri, hebelaa halkay maray, waxaas inaadeer ma wanaagsana. Soy waxaa lagu ciyaari karaa dad isfahansan. Haddaynan isfahansanayn in laisla aado maba haba. Marka hadda waxaan leeyahay aniga, bahashaas mar maadaama lagu kala tegey, xaggana ay ku hareen Don Carlo, Luzina, Baabaje iyo Liicat, afar yihiin, saddex qof baa ka baxay soo maa? Kashka, Aasheed iyo Nima Joker. Dee idinkuna kuu ku buuxsada, annaguna kuwaan ku buuxsanaynaa. Saas bay noqonaysaa. Dee hadhahan annagu kuwaan ku buuxsanana hadhahan, kuwana kuwaan ku buuxsanana hadhahan, ha la kala tago. Babaytaaba de wax kale ma jiraan. Hadda wixii ka dambeeya marka wax samaysaan, laba qof oo say wada ciyaar isma duqayn karaan. Intaana kaga tegaya marka idinka sababta.